Wallaan idinku dhaartay haddaan idin yeedhiyo dacar baa idin qabanaysa. Waanaan soo wadaayay suga.
Waay, bal Cabdisamed aan u dhiibno. Cabdisamed sii daa.
Ina Nabiilow, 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 hal su-aal baan meesha la soo fuulay oo waxaan soo fuulay Liiban Cadaala. Goormaad, Liiban Cadaala, goormaad soo furaysaa idaacaddii Alcadaala? Wallahi intaasoo soo fuulay, bilahi watallah. Idaacaddii Alcadaala ee Facebook ka socon jirtay, live-ka ahayd, goormaad soo furaysaa?
Muuse Muuse Bixi sanadkii koowaad ayaan ku furay.
Bishebay bilaamaysaa?
Kuwana muddo sanadaynu siinaynaa, waayo way kala adkaayeen. Nina askari buu ahaa, nina kacaankii buu la shaqeynayay, safaaraddaasuu shaqaale ka ahaa. Marka in yaro qabyaaladana waan ugu darayo, sanad baan siinaya. Sanadkaana inanka wuxuu yidhi waxaanu doonaynay inay isa soo bartaan Somaliland iyo ina Ciro. Anna waxaan ugu talagalay inay Garxajis iyo ina Ciro isa soo bartaan horta marka koowaad. Ilaa anigu waan aqaana, 13 sana la soo shaqeynay, waana laysa soo barto, 4 bilood aan aamusnaa baa laysku barta. Sanadkiina waxba kama dhinnaa. New Yearka Radio Alcadaala si toosay u furantay. New Year, New Alcadaala.
Laakiin xalay iyo habeen hore waxaan ku dhegeysanaya adoona bisha January baa soo furay 2026.
Waa New Yearkan ku yidhi, waa sanadka bisha koowaad 2026, insha Allahu tacaala.
Saasaan isku ogna intaa mar, wallahi intaasaa soo fuulay badan kala iska galay.
War horta dhammaantiin waan salaamayaa. Liibanow, inadeerow, hurdalaan baa nagu dhacday, ma seexano. Saad meesha usoo gashay macaad noqotay. Ninkan wuxuu kuleeyahay idaacadda ma soo furaysaa? Anna waxaa le Liibanow, idaacadda naga jooji. Qaar baa qola soo furtay, qaar baa ooyaya, qaar baa habra soo fuulay, habar yoos baan ahay, balaayaan ahay, caynkan baan ahay. Liibaan lacag buu qaadan jiray, 200,000 bishii qaadan jiray. Balaayaa socota, oohin broor qolkasta ka socota TikTok habeenkii maaqayna aragtay.
Horta Shalay toole markii Faysal la reebayey
Inaa adeerow naga seexo, miyaada muslim ahayn? Naga seexo.
shalay Toole, shalay toole Faysal Cali Waraabe adeer uu lahaa, caruur buu adeer u lahaa.
Intaas ku soo furay, kaysa intaas soo furay.
Oo jooji ayaan lahaa, Gaboosana jooji baan lahaa, Warar Caddana jooji baan lahaa, Siciid Suluboo Landheeraayo Siciima isagana jooji baan lahaa. Intaaba waan la hadlayay. Garxajisnimadu ma aha ina Ciro, Gaboose ma aha, Waran Cadda ma aha, UCID ma aha, Wadanina maaha, Faysalla maaha, Ciro maaha. Horena waan idinku sheegay, garxajisnimadu waa u dhalasho, laba abba wada dhaliyo wad walaalaa. Akhasunaas dowladda kusoo dhex dhunto Habar Yooniis iyo waxay idhaahdaa. Horta dee annagu habartaa garan mayno, ciidagalana garan mayno. Annagu niman garxajisaanunay oo G36 oo laandheerayaala. Garxajisnimaduna odaygan Cali Abakor ee qabyaaliga ee xun maaha. Qofka ugu liitay garxajis sheegtaana waa in Ciriyo cayladiisa iyagaaba kala saaray. Waa nimanka kala doortay Guruujiyo Xasan Ogaal ay u kala qiimo bateen. Qiimo darrada iyo halkay qabiilka ka taagan yihiinna taasaad garanaysaa. Marka horta waxa weeye waa munaafaq reerka loo soo diray. Dowlad iyo xukuumad iyo mucaarid iyo muxaafadkuu doonaba ha noqdee, ka dhexdeenna munaafaqad la soo galaa dhexdeenna taasi waa ka mamnuuc. Cabdikhasaare xukuumaddiisa kuwa ka socdana waxaan ka waaninayaa waxay habaryoonisaynayaan ee ciidagalaynayaan, ay jufaynayaan ee Cabdalla Ismaaciilaynayaan. Akhasunaasiyaadtiin isaga ka keenay talaxumada usaaka Cali Abakor hoosta u soo gashaday muuna fidhiin oo Muuse Cabdallaana oo Faarax Maxamedina ay saaka waxa weeye 450 looyarkii lagaga bixiyo lacagtii loo dirayey lagu haysto. Marka akhasunaasiyatiin, garxajisnimadu waa muqadas, waa midnimo, waa wadajir, waa walaaltinimo, waa u dhalasho. Cabdikhasaarana garxajis waxba kama aha. Faysal Cali Waraabe garxajis shaksi buu ka yahay, Cirre isagu shaksi buu ka yahay, Gaboose shaksi buu ka yahay. Siyaasadda iyo dhalashada noo kala saara. Akhasunaasiya akhasunaasiyadu dhalay. Haddaad ammaanaysana dee horda heegiisan bay habar walba ku ammaanaysay. Heega noqo, guddi baasta noqo, guddi jin dagaagay noqo, qabyaala dagaalana waxaad tidhahdaa waa adeerkay, waxa doonta dheh. Laakiin garxajisnimada ha naga soo dhex gelina, hana naga wasakhaynin. Annagaa lahaynoo tacab naga galo 12 sano ku jirne, ha naga soo wasakhaynin. Haddii garxajisnimadu Ciro tahay, annagaa ka dudilayn oo ka tegi layne. Mashruuc laga baxiyo urur hadday tahay, garxajis annagaa ah u dhalannay, annagaa ah oo u dhalannay oo Ilaahay naga abuuray. 85%na waa kuwa sanka ka haysta. Su-aal kale.
Haa, ma dhamaysan. Liibaan, taa haddaa ka hadlaysid, rag dad halkaa jooga, TikToka jooga, halkaa Liibaan ka adigu Ciro ka watay oo ku duldhimatay dowladda Ciro dhisidiisa iyo keenidiisa, raggii naasa u soo samayn jiray ee cay 24 caayi jiray ayaa maanta adiga ku karbaashaya TikTok. Inadeerow, anigu waxaan ku oran lahaa naga seexo, naftaana haysa.
Intaana reeraha kala jijibin, intaana Garxajis dhexdiisa sii kala jijibin, intaana Habaryoos laftigeeda kala jijibin. Eeg, ina adeerow maan naga qallaysid, inaan iskama xejin karno. Ciro ninkii Muuse Biixi waa iska celin karaya cayda. Dowladihii hore waxaa iska celin karaya tani, laakiin waa fresh, waa maxaa la waa isbuunyo, isbuunyo waay tani, isbuunyo, isbuunyo waay. Iskama celin karno, iskama celin karno.
Nabiilow, Nabiilow, bal sawirkaa ummadda u yar ballaari. Nabiilow, sii daa kaysow inaad
Iskama celin karayna inaadeen. Waxay marayaan inay soo qaataan loogooyin Habaryoos ku qoran tahay, waxay soo qaataan inay ku hayaan baayo hoogay oohin baa hadda waa hadda ila garo oo waa kuwii Ciro naasaha usoo siman jiray, naasaha usoo siman jiray. Eeg, inaa adeero naga qalle, aniga waxaas waa lagu kala jajabaya, naga qalle in adeero ku baryaynaa dee Liibaan mee, in adeero naga qalle. Dadkani waa dadkan, waa dadkan dad wax qaata ma waa dad xun.
Halkaa waxaa idinka muuqdaa halkaa waxaa idinka
In adeero Ilaahay baa kugu dhashay, naga qalle, naga wareeji.
Waar waxa muhiimkaana soo noqonay, halkaa waxaa ka muuqdaa ina Ciro oo Coldoon ku maalgelin jiray idaacadaha, oo ina Jaambiir u diray, oo Barkhad Batuun u diray, oo Khadar Dhukur u diray, oo dadkao dhan u diray, maanta inuu isagu xidhayo. Markuu ninka Habarawal xidhana xaaraan bay ahayd oo madaxweynaha, isagu markuu xidhana waa xalaal. Waa kaa la sawiran wuxuu ahaaba. Munaafaqadda ina Ciro waxay ku tusaysaa waa intaa Faysal Cali Waraabaa laga hayey, muxuu kaaga xariifsayey? Markaasuu yidhi danaysiga iyo munaafaqadda. Shalay markuu Muuse xidhayey wuxuu kaga hadlayey Coldoon inuu danaysi iyo munaafaqaduna ay ka ahayd. Sawirkiisina waa kuwa giddigood uu halyeyga u ahayay safka hore istaajinayaan. Saakana iyagaa kolba jeelka ku celinaya. Horta waxay kutusaysaa shakhsiyadooda khasanaasnimada ee laba wajiilaynta ah, beenta iyo munaafaqada ku salaysan. Shakhsiyadoodu nooca ay tayna taasaa ku tusaysaa. Shalay waxay lahaayeen free, free, free. Iskuul buu ka hadlay lagu dhilaysanayo ciyaalka reer Sacad Muuse lalahaa way ku dhilaysanayaan oo reere lagu caayiye lagu aflagaadeynayey. Wasiiru dowlahan saaka canjalada idiin soo dhigay isagoo leh wasiir iskuulka waa lagu tuntaayo waa lagu dhilaystaa oo Coldoon ku taageersan. Saakana iyagii baa Coldoon xidhay. Qof ka hadlaya miyaad aragta? Akhasunaasiyadii qof ka hadlaya miyaad aragto? Dowladda kuwii taageersanaa ee daba boodayey iyo afartii Cali Abakor kii munaafiq ahay ee isku sawirayey waa kaa berber taagane. Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Waxay idiin tilmaamaysaa inay yihiin dad akhasu naasa, dadka dadka ugu liita. Waanaan idinku dhaaranaya, waa dadka dadka ugu liita. Xukuumadda ayaa wixii taageeraaba.
Waay, bal aan u dhiibno Cabdisamed, aan u dhiibno Cabdisamed, siidaa.
Waa Nabiilow.
Boqorada miyaana hadlayn talow? Waay, boqoradda miyaad joogtaa? Boqoradda ma joogto. Waay, waxaa siinayahay.
Waxaan kudhi idinkuma mashquulka galay eh.
Sii daa inaadaba, sii daa.
Waan joogaa, waan hadlayaa ee ii dhiibo.
Sii daa hayinaa.
Anigu haddaba barnaamijkiina mid ka duwan baan qabaa. Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqil, bal waa aad ba horta kuu taageersanay, laakiin bal qorshe hore intaad bedesho, caaqil, qorshe qarankan Somaliland qarannimo aan ugu hogaami oo qabyaaladda inta halkaa inaga dhigtaa, Qarxajiskeeda iyo awalkeeda iyo arabkeeda iyo waxeedaba inta halkaa inoo wada dhigtaan, bal qarankeena sidii aynu u badbaadsan lahayn aynu qarannimo aynu ku dhimano. Taas ma kaa suurtogeli karaysaa yaa Liibaano? Intaad barnaamijkii hore inaga bedesho taa bay nagu hogaami karaysaa, aan kugu dabagalle.
Qarannimo ka weyni ma jirto. Qarannimo ka weyni ma jirto. Shalay inaan Garxaj soo mideeyey, saakana aan midaynaya aalibeydkii durriyadii reer Sheekh Isaxaaq, laba aabba wada dhaliyo toddoba walaalaa. Deetana aan u yeedhiyo Buurta Saw iyo Samow, Boorama, Sinjiga, Samaroon, Siciid, Akishe, Gurgure, Madigaan iyo Gahayle, shacbigii qarankan lahaa Muuse Dhariye Madhiba. Ina adeeray, caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan saaka ahay. Nabadgelyadeeda, wadajirkeeda iyo dhaliilaha qarankan inaan ka difaaco, wixii qaldanna aan ka qabto intuu Cabdikhasaare meesha ku dululoonayo. Waad fahantaan u malaynaya. Su'aal kale?
Waay.
Su'aala doonayana la soo qabto, ahlan wasahlan, waa idinkaa.
Waay, sii daay kabtanka Tambooso. Inantaa ugu saraysana maya, horta iska siiya, waa goor dambe, kolle waa iska sii horta tegaysaa mar sii daay.
Maya, horta Gabdhaha Nabiilow, gabdhaha inaga sii.
Haye, mar waxaan weydiinayaa dhowr jeer wuxuu Liibaan ku celceliyey jeegaan baa iman doonta, jeegaan. Marka jeegaanta ma waxaad ka baqaysaa, Liibaanow, inay mar labaad jeegaanta waxaan u aqaanay markay Habar Awasha iyo xisbigooda lahaayeen iyo Habar Jecladu, mise jeegaan kale nooc kale inay samaysataad ka baqaysaa? Yaad ka baqaysaa inay isbahaystaan haddii uu dowladdu macnaha marka dowladda dhegeysa dadkaas leedahay way noo isku keen bahaysan doonaan, waa ayo?
Waxaan ka baqayaa kuwan 12-ka sane ka dagaalamayay ina Xaashi. Eeg, xisbigii Kulmiye Muusa lagala dagaalamaya.
Ciro wuxuu doonayaa inuu Habarawal iyo Muuse kala reebo, Habarawal agoon noqoto, bilaa siciimo, cid hogaamisa aanay lahayn, xisbigii bilaa xisbina ay noqdaan, deetana wasiiradiisa u diro codkooda doorashada dambe uu fadhataysto. Ilaa carruurta dayacane agoonta dhexalkooda waa la qaybsadaa. Marka inuu waxa weeye isagu dumaaluu doonayaa Habarawal, wuxuu u dagaalamayaana waar Habarawal aan dumaalo. Wuxuu ciidanka idinku soo diraya waa Habarawal aan dumaalo. Aabahoodna waa nooliyey, carruur aabahood nooliyey oo lagu leeyay hogaamiyahoodii siciimkoodii nooliyey oo laleeyay waan dumaalo. Islaantii dee halkay ka dhacdaa? Marka xisbigii waa kanina Kaahin siiyey. Habar Jeclana Xirsi iyo reer Raaga been buu sheegayaa, oo waa kan isagu mar labaad sharaxan, laba jeer marka la sharaxana ururadii baa furan. Ina Kaahin iyo ina Xaashina wuxuu doonaya inay isla dhacaan. Geedkii dhilowyahanka ee keligii ka dhex baxay Somaliland inuu noqduu rabaa. Markaa hadda qodobkaa caadi u dhegeysta, maha dacaayad, waa qodob siyaasadda waaqiciga in Ciro ku salaysan. Muxuu markaa dagaalkaa u galay Muuse Biixi? Wuxuu yidhi guddoomiyaha waxaa qaadanaya nin Ciise Muuse si loo ilaaliyo awalnimadii. Cigaal baa ka baxay, Muuse ka baxay, waa doorka Ciise Muuse, sax. Madaxweynahana waxaynu siinaynaa Gadabuursi, madaxweyne ku-xigeenkana Arab baynu siinaynaa. Taasi waa jeegaan galbeed. Haddii tii uu burburiyo siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe. Shalayba ina Xaashi Muuse uu ka yimiyo, Ciro u yimiye, maantana waa kuwa Ciro is haystee. Muuse iyo ina Xaashi baa heshiin karaa. Codkii Habarawal iyo kii Habar Jeclo iyo Arabkii madaxweyne ku-xigeenka loo diiday iyo Gadabuursigii madaxweynaha loo diiday, intaasi hadday midowdo oo idina ah kala saari weydaan Garxajis iyo ina Ciro, annana aanu ina Ciro sacabka u tunno, dee dowladdii ayar baa la wareegeysaan gelin hore. Waa cod laysku halaynayo oo 8da subaxnimoba lagu kala rawaxayo. Codkaa markaa kursigii nagaga qaadaan, annagu maxaa dagaalkiina geliyey? Macali Abakor baa hadluna. Burceergaabo wax lagama qaban, Burco wax lagama qaban, gobolladii wax lagama qaban, deegaanadii waxna lagama qaban, waddo nooma dhisna. Aabihii wastadan dowladda ah ee godobta markaana gelinaysa dadku markaa ma Xasan Ogaalba, ma Cabdillaahi Coljoogba, ma Xariidha Kabuurba, ma ina Ciraa, ma cayladan iyo ciyaalkan shaqada looga qaadaya Garxajisba? Godobta intaa leeg dadka maxaa gelinaya? Deetana Ceerigaabo cidhiidhi baanu ka gelaynaa annagoo harti dagaal kula jirna. Burco cidhiidhi baanu ka gelaynaa oo reerihii jeegaantaabaa la wareegaya. Hargeysa cidhiidhi baa nagu gelinaysaa oo Arab iyo Habar Awal waa nagu gelinayaan. Deetana cidhiidhiga aad door hore na geliseen ee 30 sano aad na geliseen baan dagaalkii anigu usoo fadhiistay. Dagaalkan maanta aan usoo fadhiistayna dadka waa la xidhayo, siyaasiyiintaba waa la wada xidhaayo. Waa dagaal ka dhana in jeegaana igu dul samaysmato. Marka anigu si aanay u samaysan waa inaan caaqilidii noqdo oo duruufta igu kalifto inaan Isaaq oo dhan isku soo urursado, mid ka dhigo 85% Garxajiskaana idhaahdo Habar Jecliya Habar Awal iyo xisbiyada iyo dadka say noo dhiseen baynu dhisaynaa, ummadda ka dhex bixi mayno. Marka inaanaan Gadabuursi iyo toddobadii baha iyo door ka dhex bixin, nolosha iyadaa ku jirta. Noloshuna waa survival, idina noloshiinaa ku jirta inaanu ina Ciro idin burburin. Markaa idina burburinta ina Ciro idinku wadaa kasoo dhuumanaysaa, annana waxaanu kasoo dhuumanaynaa godobta uu ina Ciro nooga tegayo. Labadayniba markaa iselaynaa, carruurtii qarankaynu nay, dowlad baynu wada dhisanaynaa. Waayo markaa laysu jeegaamaysan ilaa any minute bay dhici kartaa. Andinaaju baynu markaanay ulatan yaa ma jirto, garaani ma jirto, jeegaanina ma jirto. Carruurtii reer Sheekh Saxaaq iyo Alabeydkii baynu nahay. Sinjiga Samaroon, Siciid Buurta Sow iyo Samow Borama, Makaahil iyo Maxamed Case iyo Habar Carfaan, habraha meesha jooga iyo Akishiya Madigaan iyo Gurguriya Gahayle, Musedhariya Madhibaan, ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland andinajo baynu nahay. Talada aan wadaa waxa weeye qaran mida, Isaaq mida iyo jamhuuriyad mida. Dowladdii Habar Jeclo ee Garadag waa lasoo dhisay, way dhammaatay. Xurgufteenoo dhan Isaaq dhexdiisa waa inay dhammaato. Dowladdii Dan iyo Duce Habar Awalna way dhammaatay, waa tii Muuse. Dowladdii gacanku libaaxee dadqalatadii boholaha xargagane buuraha geli jirtayna way dhammaato, waa kaa Cabdikhasaare dhex hurda ee dadqalatadii caawa ay nafistay dhiiggii dadweynaha halkay ka cabaysa cashuurtii cabaysa. Inuu dhiiggeenna cabana, inuu cashuurteenna cabbaa ka fudud iyo sumcaddeenna cuno. Laakiin dhiiggeennu shalay jaqayo 17 askar oo sarkaala ayuu dee buurta Gacanlibaax caaqilkiisa iyo inanku adeerka wahay Cabdilaahi Colijoog ku dileen. Maalintii u dambeysay uu Berbere tegayay odaygii inanka laga dilay ee inanka madigaa dhalay Ciruu rasaaseeyey. Waxyaalahan qarinay ka mid tahay xabaddaa dul martay. Ciise Muuse shiray oo yidhi haddii Cirro la dilo soo Muusena dhiman maayo. Aakhirkii eeg, waa la ogiyey inuu Cirro dilo, Isaaq dhexdiisa waxba kama qarsoonaa. 13-ka biyami isagu inuu iibiyey waa la ogiyey.
Odaygii inanka dhalaynaa Liibaan muu daydayn, Calina muu daydayn, Ciruu daydayda. Liibaankii beenta lagu saaraya London iska jiifay wuxuu daydaynayay Xariir Dhakabuur iyo Cabdilaahi Colijoog iyo Ciro. Waxaanan Ilaahay hortiisa idinku dhaaranaya, odaygii inanka dhalay in la qabtay Ciise Muse ka waraysta oo abdaal oo Ciro maraya ololihii doorashada ku jira inuu rasaas iimaanka kaga qaaday. Ilaahay baa dul mariyey. Hadda qodobka u fadhiiso. Marka walaalayaal, saaka inuu cabdigii dhiiggeenna cunayey ee inamadeenna askartaa laynayey cashuurteenna ha cuno, inana aynu israacno, dowlad cusub aynu wada dhisanno. Qodobkan ka doodayana waa ka dadka doonaya inay soo qabsaan, ahlan wasahlan. Su-aalaha inta joogtana ahlan wasahlan.
Haa, Liibaan, uu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tiri dhowr iyo 10 sana la shaqeynaysa Ciro, waana taqaana qofku yahay saan u maleynayo, oo waxaa tiri waa is ag fadhiisan jirnay, waan anigu markii la yiraahdo reerka la yiraahdo anigu igala soo bixi jiraa tiri. Adigoo taa og baa rag Gaboosana u gowracday, Gaboosana u gowracday, Faysal u gowracday. Adigu miyaada ka mid ahayn waxaa Somaliland ka dhacayay, ama Laascaanood ha ahaato ama Buur ha ahaato, waad kula socotay, waanad ogey ninkan wuxuu yahay. Miyaad adigu dambiila ahayn maadaama aad ninka meeshii noogu keentay, Garxajisna dembi ka gelin, reer Sheekh Isxaaq laftigiisana dembi aada ka gelin, Somalilandna dembi ka gelin, maadaama ninka aad noo keentay, ninkaas oo aad garanaysa wuxuu yahay?
Aan kuu jawaabo. Faysal Cali Waraabe waxaa keenay Ciidagale oo bariishka keenay Hargeysa. Ninka la yidhaahdo Gaboosana Cirana waxaa keenay originalkiisii Faysal oo Saaxil ka sharaxay, deetana wuxuu ka dhigay xooghayaha xisbiga, deetana wuxuu ka dhigay guddoomiye baarlamaan, deetana xisbigiisii uu dhabarka ka jabiyo, waa kii qaniinay ee khiyaanadiiyo danaysigu caadada u ahayd kaga baxsaday. Markii halkaa la keenay, Axmed Siiraan yaa soo saaray oo Gaboose ka cararayay. Codkii shirkii daalana wuu fadhiista, wuxuu yidhi na kala reeba. Muuse Care inay higaraad jiray oo Cabdiraxmaan Tuur baa jiray, mayagaa kootaan ugu jiraynaa maanta hankayaga miyaan mar walba Muuse Caraa loo budhaynaya? Wuu baroorta. Ismaaciil Caro fariya Habar Yoonisa ayaa soo saaray ina Ciro oo wadaniya iyo Siiraanyo uu Daahir Yaale la qowracay. Hadda halka caadi u dhegeyso. Markaa Liibaan maxaa u yaalla? Xul uma yaallo, xal baa u yaalla. Maadaamaan hogaamiye ahay, xalka ii yaalla waxa weeye inaan kala reebo laba nin oo dhukuran oo Fiirland ka yimi, oo midna Ciidagalo wato, midna Ismaaciil Carre wato, midna uu 40 soo helay, midna uu soo hayo 2% codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg, waa nin iyo nasiibkii. Labadii inaan kala reebo ayaa ii timi. Markii Gaboosa soo baxay, Ilaahay hortiisa waxaan la tegayaa inaanay isku karti ahayn Gaboose iyo ina Ciro. Uu ka raganimo badanyey, uu ka garasho badanyey, oo inanka Gaboose ay ilmaadeerka yihiin haddaanu islayn layn, Gaboose inadeerkiibuu jeelka gelin laha. Anaa idinku dhaaranaya oo Ilaahay la hortegaya, Isaaq iyo Garxajisna waa og yihiin. Eeg, aniga iyo Jaamac Gaabuush maalintaan isqabsanay, Cira Jaamacna darajuu siiyey, anna jeelkuy dhiga. Laakiin Gaboose raganimo wuxuu ka qabaan idinku idhi, in adeerkiibaa jeelka geli lahaa, anna qasrigaan iska jiifi lahaa. Horta Gaboose waa ninka kartidaa leh ee maalintii aan labadooda kala sharaxayay sidaa u ogaa. Haddaan idhaahdo Gaboose ha la keeno, Ismaaciil Carre Ciraa ka dul barooranaya, Muse Cabdalla hogaaminayo, way ka codaynaya. Ciidagalana Faysalkiisii buu iska tegaya, ile waa tan Habar Yunis baabaaday. Muuse mar labaad soo noqday. Waxaa laynoogu jiiday 30 sanne oo kale inaynaan kursigii gacan ku arag. Gaboose ma guulaysan, Faysalna ma guulaysan, Cirana ma guulaysan. Aniga haddii lay weydiin lahaa, waxaan oran lahaa Ciro fadhiiso, Faysalowna fadhiiso, Gaboosowna kaala. Laakiin waxay iigu qaadanaysaa another 12 years inaan ummadda ka dhaadhiciyo labada nin way kala karti badan yihiin. Waayo tishiish baa markaa reerkii gelaya, waana la kala codaynaya. Soo nagamaad hari waayan, urur baad u timi baadna ayaa ku codaynaya la leeyahy. Haddaba fiirso, Habar Yoonis dhexdeeda ka dhacaysaa. Weliba Ismaaciil Carro dhan ayuu ka dul barooranaya. Haddaba fiirso, markuu Ismaaciil Carre ka dul baroorto oo uu bartaas siidhiga qabsado, dee waa la khasaaray. Gaboose wax ma helin, Faysal wax ma helin, Cirina wax ma helin. Aniga iyo ilmahaygina waa lay faanaya. Garxajis markaan leeyahay anaa iska bilaabaya, aniga iyo ilmahaygii adigaba oo lagu faanaya. Markaa Liibaan talow keenay, anaa taliyey. Talada aan keenay waxay ahayd, walaalo, inaanu kala reebno oo waxna waa xul, waxna waa xal. Taladii aan keenay xul may ahayd, xaasha. Waayo xulku dee Gaboosuu ahaa.
Gaboose aniga in adeerkiya oo Muuse Carri markaanu isqabsanno, wuxuu jeelka dhigi lahaa in adeerkii markuu ugu liitana gartayaduu geli lahaa, gartana aanu isiin lahaa. Ina Cirana hadeeg islaamaha suuqa joogaa ka gar wanaagsan, xataa gar islaameed muu qaadan, islaamuhu ka liitaa. Waa ninka yidhi jaamacowna amuraha dibaddaan kuu magacaabay, Liibaanowna jeel baan ku dhigay. Soo maydaan murmin? Bal hadda halkaa u fiirso, ninkaasi nin raga ma yihi, raganimo meel mau soo gashaa? Isaga iyo ehliyadiisa iyo qaraabadiisa iyo caa'iladiisa gobonnimo meesha mee u soo gartaa? Aniga haddaad markaa weydiiso, Gaboosa reerkana u dhaamay una karti dhaamay. Anigaygii 12-ka sano xiqsanaana Gaboosa ii dhaami lahaa. Hadda u fiirso, Gaboose ayaa ii dhaami lahaa, laakiin waxna waa xal, waxna waa xul. Liibaan xul ma keenin, xal buu keenay. Xal baan keenay. Cid kasta oo caqli leh oo siyaasadda oo daraysa oo garanaysa oo long term vision ka hadlaysa oo aan caadifi ahayn, anu caadifad kuma shaqeeyo, siyaasadaydu emotion kuma shaqayso. Tan iyo gadaal iyo tii horeba siyaasadaydu waxay ku shaqaysaa intelligent critical thinking and justification. Itus oo itaabsii. Su-aal kale.
Haa, waa iga dhex gashay su-aashii. Liibaanow, maxay tahay sabab?